Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo xisbiga Waddani uga soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kaasi oo markii ugu horreysay ka hadlayey musharaxiin ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ah oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan xisbi ahaan dhankooda musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxan oo ay sheegeen in qaarkood xilal kala duwan ka soo qabteen dowladda Soomaaliya.
Ognahay duruufta musharaxiinta maanta tartamaysa, hadday noqoto inay shuruudaha ay xeerarka ku xidheen, in waxyaabo badan iyo duruufo fara badan lasoo marsiiyey oo ay weliba xukuumaddu ay u dhigtay, dadkaasi ay soo wada mareen ama ay ka soo wada gudbeen intoodii badnayd, iyadoo ay jiraan dhinac walba runtii waxyaabo inta badan indhaha laga qarsanayey. Hase yeeshee waxaan u aragnaa jawaabta uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafintu in ay tahay mid lagu dhibaateynayo ama mid lagu carqaladaynayo musharaxiinta axsaabta mucaaridka ah iyo xisbiyada runtii mucaaridka aba, maadaama ay doonayaan inay hantaan, xaqna ay u leeyihiin runtii inay ka qayb galaan tartankaasi, inaan la carqaladayn ama waxaan maanta munaasib ahayn oo laga soo gudbo runtii in lagu xanibo ama lagu hor istaago. Sidoo kale in loo maro nidaam aan sharciga waafaqsanayn runtii xisbiguna hore uga hadlay, annaguna maanta taa waa ta'kiidina. Waxaan leenahay maadaama oo dalkani sharci leeyahay, in nidaamka sharciga loo maro, cid hor istaagi kartaa ama cid diidi kartaa ma jirto. Hase yeeshee in xoog iyo awood iyo barobagando xisbiga xaakimku ama xukuumadda maanta talada aysa u adeegsato, runtii waxaanu aragnay inay tahay mid majara habaabinaysa nidaamkii doorashooyinka, abuureysana runtii in walaaca isa soo taraya runtii uu sababo in xaaladda musharaxiintaasi runtii ay noqoto mid walaaceeda leh oo aan lagu kalsoonaan karin runtii waxyaabaha qaarkood, maadaama oo maanta dalkani hadaladii ugu dambeeyey ka soo baxay taliyaha booliiska Maxamed Saqadhi ee ka saabsanaa musharaxiintaa la xidhay iyo kuwa lagu raad joogaba runtii inay yihiin ama ay u muuqdaan kuwo ka baxsan ama la buunbuunin ama intii ay ahayd runtii la dhaafinayo. Cid diidi karta cid dalkan gef ku samaysay in loo yeedho, in la dacweeyo, in la maxkamadeeyo runtii ma jirto. Hase yeeshee waxaan u aragnaa in marxaladda aynu ku jirno in la siyaasadeeyo, in laga dhigo platform loogu taageerayo musharaxiin, platform lagu wiiqayo musharaxiin runtii inaan laga dhigan, platform lagu taageerayo xisbiyada qaarkood ama xisbiga xaakimka lagu wiiqayo xisbiyada mucaaridkaana runtii inaan laga dhigan. Waxaynu ognahay oo maanta aan indhaha inaan ka qarsan karaynin warbixintii ugu dambeysay ay SONSAF ka soo saartay xaaladda booliiska. Waxaynaan indhaha ka qarsan karin warbixin ay ka soo saartay kuliyadda xalinta khilaafaadka Somaliland, hal degmo oo ka mid a degmooyinka Hargeysa, xaaladda booliisku inay u baahan tahay runtii in wax badan ee laga qabto. Haddii Qaasim lagu eedeynayo Xamar Buti uu ka soo jeedo wasiirku gobolka Sool, waxaa iminka ka sharaxan xisbiga Kulmiye nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood. Waay Qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn, maadaama muwaadiniinta Somaliland maalin walba Xamar ay tagaan dana gaar u leeyihiin ka soo qabsadaan. Ninkii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyana maanta uu u ololeynaya oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin.
Dhanka kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka warfaafinta ugu baaqay inay bulshada u caddeeyaan lacag dhan $500,000 oo miisaaniyaddii sanadkii 2020 ku jirtay in aan lagu soo iibin idaacad oo meel ay martayna aan la garanayn ilaa iyo hadda. Waxaanuu ku eedeeyey wasiirka warfaafinta in sifo sharci darraa uu ku bixiyey qandaraaska soo iibinta idaacaddaasi.
2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku dambeysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra ah. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiy toona lama garanayo. Shacbiga Somaliland haddii dib u xasuustaan Khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd in lacag 500,000 oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid?
Waxay Durus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.